Naafeeye qoloqolo noqon mayno buu yidhi. Adna hadal naxuusiyo naxli baad la orodee, ka noqoo hadeer oro beenowdayno. Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya asxaabi meel kastaad joogtaan. Waan rajaynayaa inaad nabadii caafimaad qabtaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Abwaanad Shukri. Waxaan ku idhi maanta xaraaradda dii 100-kaba taagantay. Wiil yaroo heesaa wuxuu yidhi, balaarag xeeladeyda ma ahayd xaraaradda 100-ka taagan. Hadda maanta annaga xaraaradda 100-ka bay naga taagan tahay. Horta asxaabi, waxaan idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin sida wacana channelkaygu share garaysaan, daawashada fiidiyoyadayda. Mar walba waan idin mahad celinayaa, idinkaanan wax idinku ahay. Maanta waxaan ku dhahay hadal ma karayo, wallahi serious. Horta waxaan idiin sheegayaa, markaad tahay adigu qof mucaarada, mucaaradna waad noqon kartaa, muxaafadna waad noqon kartaa. Qof waad dhaliili kartaa, qofna waad taageeri kartaa, laakiin ma ahan in aad aflagaadaysid dadkaad adiga wax ku tahay. Madaxdaada adaa wax ku ah, because waa madaxdaada, soo maahan? Ilaahaa ka dhigay. Soo marka adiga waxaad awoodaa inaad ammaantid, la dardaarantid, wax u sheegtid, laakiin inaa caydo ceebay kugu tahay. So sidaas soo maahan? Taa waxaan ula jeedaa, maanta waxaan ka hadlayaa kooxda Waayaha Cusub heesay dhowaan soo qaadeen. Waan dhegaystay, laakiin waa wax laga xumaado weeyaan, wax laga yacni laga naxo. Hadalka xataa way dhibayaa. Soo marka waxaan idin leeyahay, waxaan wadaa maanta maanso la yidhaaho "Ka noqo hadeer oro beenowdaynoodii", oo aan uga hadlaayo yacni gaf wuu dhacaa, qofka qalad wuu kalaa, insaanka qof aana qalad gelina ma lahan. De bini aadanaad tahay, haddaa qaldantay de waxaad dhihi kartaa "Waan qaldamay, ha layga raali noqdo." Laakiin ma ahan inaad qarankaaga caysid, waddankaaga caysid, calankaaga caysid, because haddaad caysid dowladdaada, waxaad caysay waddankaaga, waxaad caysay qarankaaga, waxaad caysay nabadaada, dadkaad wax ku tahay. Ma fahantee? Dowladdeena Allaha noo daysto, way dadaaleen, maasha Allah, heer wanaagsanna wayna gaadhsiiyeen. Qofkii wax qabtana waxaa waay wax qabadkiisa in loo sheego weeyaan. Qofkii wax ku dheelana wax ku dheelowgiisa adoona caynin inaad tiraahid dee halkaasi wax ka dulduleelaan aa wanaagsanaan lahaydaan leeyahay. Laakiin hadda chance haysatiin, waxaan idin leeyahay ka noqda. Waa qalad inaad qarankiina caysiin. Dee qofku markuu dowladdiisa caayana, dalkiisiiyuu caayay. Qof dalkiisa caayana kole ma noqon karo qof Soomaaliyeed, saan anigu aaminsanahay. Maanta waxaan idiin wadaa maansadii "Ka noqo hadeer oro beenowdaynoodii". Marka waxaan idin leeyahay ka bogasho iyo daawasho haboon, insha Allah. Marbay nolol wareegtaa, colaad nabad ahaataa, ninkii liitay toosaa, fariid nacas ahaada, nabaad guur abaar badan, barwaaqa ku daba naban, nabadooyay carrigii, nasri eebba keeniyo nin rageed ayaa yimid, naafeeyo beelbeel noqon mayno buu yidhi. Adna hadal naxuusiyo naxli baad la carartee, ka noqoo hadeer oro beenowdaynoodii. Midaanoo naxayno naafeeyo qarankan, nabadiid colaad badan, nabar laga dawoobiyo, qoloqolo ku naban tahay, naxli waan ka gudubno, nalbaxaa inoo ifay, nabad waarta baa timi. Dunidii nacaybkiyo noo geystay nabarrada, noloshii xumayd shalay, naafooyinkoodii, xabsiyada nacaybka, nabaad guurtay maanto nabad baan ku hurudnaa. Nafta beenta diidaye, ka noqoo hadeer oro beenowdaynoodii. Adoo nolol barwaaqaa, adoo nolol barwaaqaa, neecaa udgoon badan ku naalooday reenrayn, abaar lama niyeystee, nabadooyay ruunkii, nimco rooban buu helay, noqon mayno baan nidhi, ku naaloonay guushii, soo noqoy qaxootigii, calankana nitaaqiyo naafada u diidno, nolol waartay buu helay. Nafta beenta diidaye, ka noqoo hadeer odho beenowdaynoodii.